Mucaaradka fadhiya Hotel Martisoor ama Garowe intooda u badan waa gobolka Bari bay ka soo jeedaan, mana aha dadka xisaabta saa sheegayso oo ah qoriso dhiib kale. Marka waxay caddaynaysaa bisayl inuu jiro siyaasadeed. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed. Ismaaciil, waa mahadsan tahay. Markaan fiirino khalfiyaadka ama bilowga, kama bilaaban maantay. Puntland 1998-dii markii la asaasay ayaa la bilaabay geedi socodka doorashada. Sida axdiga uu ku qornaa kumeelgaarka ama draftiga la sameeyey xilligaas wuxuu ahaa in la gaaro doorashada qof coda, laakiin ma ay suurtagelin. Markii la asaasay 1998-dii waxaa la isku dayey, wuxuu qornaa axdigu 3 sano kabacdi in la qabto doorasho, laakiin ma dhicin. Khilaaf ayaa yimid, extensionna waa yimi, kabacdi ma suurtagelin inay qabtaan. Markii uu Cabdullahi Yuusuf aadane waxaa madaxweyne noqday madaxweyne ku-xigeenkii, kadibna waxaa noqday Cadde. Xilliga Cadde lama qaban. Cabdiraxmaan Faroole ayaa isku dayay inuu qabto sanadadii ugu dambeeyey, laakiin ma suurtagelin. Kabacdi diyaar garow ha noqoto si ama diiwaangelin ha noqoto ama mechanismka ha noqoto ama logisticda qaabka lagu turgay ma dhicin. Laakiin Cabdullahi ayaa haddana yimi. Aan ku cesho xaggaas cad, markuu uu jooga Faroole wuxuu sameeyey guddi oo loo TPEC oo ah guddiga ku-meel gaarka doorashooyinka Puntland. Waxbay isku dayeen, meel bay gaarsiiyeen, dastuurka dib loo habeeyey, maadaama axdi qaranka uu axdi u ahaa, charter u ahaa ama drafti u ahaa qeexaya Puntland qaabka u dhisan tahay iyo sida loo samayn doono. Kabacdi dastuur ayaa looga dhigay. Dad inkastoo aan populationka ama tacdiil dastuur markii la sameynayo aan dadku bahayeen, laakiin dad dadkii matalaya ayaa qabtay. Kabacdi saasay u socotay. Sida sanadka Faroole uu madaxweynahana waxaa la isku dayay in doorashada qof cod la qabto, laakiin ma suurtagelin. Sababo qaarkood la xiriira diyaar garow la'aanta iyo waqtigoo yar iyo fahamkoo yaraa ayaa sababay inaan xilligaa dhicin. Laakiin wuxuu isku dayay Cabdiraxmaan wax weyn oo dadkii xisbaab baa la sameeyey, magacyaa la bixiyey, xataa xisbiga madaxweynaha xaakimka xilligaa Horseedaa la dhihi jiray, haddana jira. Xisbiyo kalaa la sameeyey. Adigu calaa kulli xaal ma suurtagelin, laakiin waddada get on track waxaa la dhaho, waddada ayay fuushay oo in ay noqotay wax la bilaabo. Cabdulla ayaa isna yimi, ma suurtagelin lahay. Guddiga waa la sameeyey, waqtigu waa ka dhacay. Waxaa yimi Cabdullahi Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha hadda Puntland ah, ayaa markii ugu horreysaba markuu isagoo joogo 6 bilood ilaa 8 bilood ilaa sanad ku dhowaad ayuu asaasay. Shuruucdaa la mariyey. Kabacdi waxaa la sameeyey TPEC oo Puntland ah, guddiga doorashada ku meelgaarka Puntland ah. Waxaa la sameeyey taabaqaadka doorashada. Kabacdi waxaa la sameeyey saddex degmo oo ah tijaabo ah, Qardho, Ayl iyo Ufayn, taas oo caddaysay in dadku u bisil yihiin inay qaataan nidaamka dimuqraadiyadda ama qof iyo cod. Halkaasna laga ambi qaaday. Inkastoo ay doorashadaas tahay doorasho markii loo eego si nadiif oo deganaansho u dhacday, aan wax barbarolan jirin, heshiisna ahayn, consensus politics waxa la dhaho, dadku ay hayeen inay wadaag si nabada u dhacday, tartiib loo qasamay. Markay doorashada dhacdana waa yani waxay tusaysaa ama ka baran karnaa dadka Soomaaliyeedba in inagoo qoray wadana, Cabdibile inoo yaal, gaari guriga inoo yaal, wadooyinka inoo yaal, haddana haddii ayna jiro political consensus waxa la dhaho, ogol wadaad waradeed siyaasadeed ama isfahan, in wax kasta la qaban karo, ee noqon karto doorashada Puntland ka dhacday doorasho tusaale u taha oo ah Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo mandiqadaba, maadaama doorashada ku dhacday nabad. Inagoo ognahay 30-ka sano ugu dambeeyay dalkeenna, 1967 oo maleynaya Cabdirashiid dowladdiisii ayaana ku dambeysay doorasho la qabto local governmentiga. Marka waxaan filaya kan waxay noqotay darsi Soomaaliya, maamul goboleeda kale, dowladda dhexe, dowladda deegaanka, dagaalada jiwaarka ah ay ka cashar ka baran doono, innaga dhexdeedna ka baran doono. Markii doorasho dhacdana waxaa laga bartaa khasaare iyo faa'iidaadka. Marka waxaan aaminsanahay in doorashadu dhacday wax waa khaldamin karaan, insaan baa leeyahay, laakiin sidii la rabay 80% ama 90% ayay wax u socdaan.
Ismaaciil, qaabka xanaanka geedi socodka ee maamulka Puntland, inta badan waxaa la sheegaa in qabaa'ilka ay doorashada kala tirsan jireen doorarka khilaafka iminka iyo mucaaradka sameysmeyna ay ku doodayaan in triibkii ay qaadan lahaayeen reero kale in lagu soo aadiyey doorasho qof iyo coda, laga yaabo in dadkii toogtan la filayay inay qaataan xitaa aysan xisbiyadooda soo bixin. Arrimahaasi sidee u aragtaa?
Soomaalidu xitaa magac iyo masiir mar bay baxdaa. Meeshan waa la tartamaa, Puntland cid kastaa tartanta. Sanadka hore 30 iyo laba 21 qof aa tartamay, saddex nina kor kow galay: Saciid Cabdullaahi Deni, Asad Cabdullaahi Diyaano iyo Faarax Cali Shire. Markii loo xisaabta political contextka la fiirsho, Faarax waa nin ka soo jeeda gobolka Bari ama degmada Boosaaso, Qandala iyo Isku Shuban. Ma ahayn dadka ku jiray ama loo tirinaya taraha, laakiin qofka saddexaad uu noqday. Marka halkaa waxaa ka cad inaan cid goonina lahayn Puntland lana tartamo ee laakiin lagu tartamo diyaar garow, qofka si uu diyaar garoobo, saaxiibtinimadiisa, cidda uu wato, si uu shaqeynayo, waa wax heshiis lagu yahay.
Waxa kaloo lagu heshiis lagu yahay in nabad lagu dhacdo doorashada, ciddi rabtan loo tahniidiyo.
Laakiin awood qabiilna ka jirto mudafire oo qabiilada qaar saameyn ay leeyihiin reeraha qaar.
Soomaaliya oo dhan baa qabiil ku jira. Habdhaqan siyaasadeedka Soomaaliyeed maaha habdhaqan ku base garaysan political notion ama fikir siyaasadeed, laakiin waa ama deegaan baa lagu saleeyaa. Tusaale ahaan dowladda Soomaaliya 275-ta ilaa iyo 54, 329-ka waxay ku base garaysan qabiil. Taa ma xaqirin in dalku dal qabiil yahay, laakiin waxaa moodaa inaan cid gooniya lahayn Puntland. Waxaana tusaale kuwa saddexdaa nin oo tartamay inay saddexda yihiin reer Puntland, gobolka Bari ka soo jeedaan ay tartameen, inay caddaynayso qofkii diyaar garooba inuu uu tartami karo. Tusaalahan haddaan kusoo xilligii in Cabdi Xaashi, madaxweyne Allah naxariistay, cadda tartamayeen, waxay ku kala qaadeen saddex cod. In madaxweyne Cabdi Xaashi oo ah madaxweynaha uu Puntland uga tegay ninka la dhaho Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu ka soo reer Laascaano way dadka asaa sheegayso ama isku dhiibka xaris dhiiga kuma jirin, laakiin waa laga guuleystay, sifa sharciga loo guuleystay, wuuna tahdiyey. Marka waxay caddaynaysaa diyaar garowga qofku suu diray shakhsiyadiisa iyo connectionkiisa iyo cidduu la xiriiro iyo suu wuxuu hagaagsaday ayna ahayn cid gooni inaan lahayn Puntland. Marka in Cabdi Xaashi kuma jiro contextka ama cidda xargaha ama political contextka ama waxa loo yaqaana qori isu dhiibka siyaasadda Puntland kuma jirin, laakiin waa u tartamay, afar cod baana looga qaaday. Marka waxaas inay wax jira ahayn, laakiin Soomaalida waxay tahay magac iyo masiib maalin ay baxaan, wuxuun baa isku dhici karaa si accidental u dhici karaa. Dadku waxay u malayn karaan si dabiici ama nature inuu dhacdo. Marka I don't believe ama ma aaminsani in saas jirto, laakiin diyaar garow qof family ama
Dooda mucaaradka ku muuqata mea, mucaaradka Puntland oo iyagu kasoo horjeeda doorashada socota?
Markaan fiirsho mucaaradka fadhiya Hotel Martisoor ama Garowe, intooda u badan waa gobolka Bari bay ka soo jeedaan, mana aha dadka xisaabta saa sheegayso oo ah qorisu dhiib kale. Marka waxay caddaynaysaa bisayl inuu jiro siyaasadeed ay dadku wax ka dhexeeya yihiin, lana tartami doono, qofkii guuleysan loo hambaliyin doono. Marka mucaaradku iyagu way doodayaan, waxay ku doodayaan 8-da January. Constitutionally shantii sano Puntland waxaa ah in doorasho dhacdo, ku dhacdo timekeeda 8-da January maalintay tahay. Marka iyagu waxay ka hadlayaan 8-da January, ma diidana say hadleen ama communique soo saareen dowladaha doorashada socoto ah city councilska ama dowladaha hoose, laakiin waxay leeyihiin hal la caddeeyo xilligay dhacayso. Madaxweynuhu kama hadleen. Waxaan aaminsanahay tan markay dhammaato reer Puntland waxa lagu yaqaan isfahan ama Soomaali oo dhanba in la heshiiyo, miis la wada fadhiisto. Waan aaminsanahay in la xalin doono. Haddeerna saddexa degmayna ka dhicin, guddi baa loo saaray oo ismada gobolka Sool, Nuga aamin Nugaal, ayna xalka la gaaray. Ayaamaha socon doorashada la qaban doono, xalna la gaari doono, miisna la wada fadhiisan doono, sidii halkan ka dhacday dowladda dhexe markii xilligii badbaadada qaran samaysay in teenada la iskugu tagay, heshiis la seexay, kabacdi doorashada loo dareeray. Soomaalida waxay tirahdaa meeshii yani xinjir ku daato xab baa ku daata. It means waxa waaye wax kasta oo dhaca nabad ayaa ka dambaysa, waana la heshiin doonaa. Waxaan aaminsanahay in doorashada kusoo dhammaan doonto consensus, isfahan, isgarasho inay ku dhammaan doonto, lana samayn doono xal gaara doorashada xilligeed in lagu qabto, haddii technical loo baahdo, haddii si kale loo baahdo. Calaa kulli xaal waxay noqon doontaa doorashada mid waxay ku dhici doontaa laisla fahansan yahay, heshiisna lagu yahay, reer Puntland iyo Soomaalida dhan ba heshiis ku yihiin.
Way bal waxaad sharaxaad ka bixisaa xisbiyada la doonaya saddexda ah iyo qaabka tartanka iyo loo wada, bal sharaxaad ka bixi.
Dastuurka qodobka 46aad ee dastuurka wuxuu qabaa in saddex xisbi, waxaa loo multi parties waxaa la dhaho. Markii loo fiirso multi party concept of markii loo concept of political science-ga ama fahamka siyaasadda, wuxuu noqon karaa wixii ka badan labo, saddex, afar buu noqon karaa. Marka laakiin dastuurku wuxuu qabaa qodobkiisa 46aad farqadii saddexaad in saddex xisbi ay tahay, saddex xisbi ay u bata golaha deegaanka inay noqon doonaan saddex urur siyaasadeed aan dhehe soo baxa uguna bata city councilska ama dowladaha hoose, ay noqon doonaan saddex urur siyaasadeed ama political organization, ayna xukumi doonaan dalka, iyaguna hanaanka dowladda ama simaam mubaadara waxa la awoodda ay hoggaanka qaban doonaan ayay u badan tahay. Marka dood ayaa jira, waxaa leeyahay dadka qaarkood waxay leeyahay in xisaabta la ballaariyo sidii xukuumaddu samaysay pathwayga ama gogoldhega ay samaysay. Qodobka 139 ayaa qoraya markii dastuurka wax laga bedelayo boqol inay soddon laba laba saddex hal meelood oo shan meelood baarlamaanka soo jeediyaan, in laga bilaabo golaha wasiirada procedureka halkaa la mariyo, iyo in 5,000 oo muwaadiniin ay cod keenaan, ay codka vote garayaan, in wax laga bedelo. Marka weli waxaan ku soconnaa ama lagu shaqeynaya waraaqda ah dastuur, xeer, qaanuun, isfaham.
Waxaan rabaa inaad i iftiimiso qaabka xisbiyada ay kusoo kala bixi karaan. Xildhibaanada golaha deegaanka lasoo doortay, tirada inta lasoo doortay ku xiran tahay mise waxay ku xiran tahay markay soo wada baxaan kadib haddana xisbiyadii soo baxay inay tartamayaan?
Tusaale ahaan Boosaaso kale waa 33, 33 waaye. Xisbiga ugu bata ayaa xisbiga koowaad galaya, xisbiga ku xigta ayaa noqonaya. Marka numbers baa jira. Tusaale ahaan haddaan kuu sheego, Boosaaso 33 waxay ku xiran tahay hal bil si loo kala helo, sidii ka dhacday Qardho oo kale. Kow waxaa galay Mideeye, labana waxaa galay Sincad. Ka xisbiga xukuma ama ruling party saddex ayuu galay. Kabacdi isfaham dhacay darteed ayaa waxa uu qaatay Mideeye gudoomiyaha degmada ama maayarka Boos Qardho. Sidoo kale Ufeyna waxaa qaatay Sincad, maadaama ay dhacday isfahan iyo iskala bedelasho iyo saxiixasho, wuxuu qaatay Ufeyn meesha kahna uu qaatay meesha Ayl qaatay. Marka waxay ku xidhan tahay isfahanka iyo sida xisaabta loo isu shukaansado ama loo wada shaqeeyo. Inkastoo doorashadu marka loo fiirsho wax qaylo weyn ay ka jirin, seejooyin kale waxaa la sheegaya dadka jooga in afar askari, laba askari, qaarna askarba joogin, ay caddaynayso bisaylka dadka ka yimi iyo isfahanka iyo siday wax loo danaynayo in laga guuro nidaamka qabiiliga ah, loona guuro nidaam axsaab badan, lana helo fikir xisbi iyo mawaaqif dadka ama mabaadi dadka wada midaysa si loo helo.
Deegaanada qaar dagaala ka dhacay, qalabkii doorashadana lala wareegay, taas kuma muuqanin miya?
Way jirtaa. Wax kastoo bilowdana waxay leeyihiin dacf ama nuqsaan, wax boqol boqola ma jiro. Markii Nabi Maxamed sal Allahu alay soo diray, dad badan ayaa saaxir ku sheegay, Kaahin ku sheegay, ma ay garanayn. Laakiin markii dambe waxaa loo bixiyay Maxamed Alamin. Amiin it means waxa wax kasta markuu kulli shay, wax kasta markuu cusub yahay, dadku way dhibsanayaan, waa la bahalkeenaya. Nabi Maxamed oo risaale waxay kusoo degay ayaa la diidayay. Marka wax kasta waa lala qabsanayaa, waa la fahmi doonaa, waa yani wixii khalada ama wixii isfaham waana waxa lagu dhamaynaya wada hadal iyo wada sheekaysi iyo wada xaajood, waana dhamaanaya. Waana aaminsanahay in dadka Puntland ama Soomaaliyaba mar kasta waxooda ay ku dhamaystaan geedka hoostiisa lana heshiiyo.
Doorashadii tijaabada ahayd waxaa la sheegay xisbiga madaxweynaha talada haya xisbigiisa uu yahay in laga guuleystay, saa darteedna aan la shaacinin.
Tii horaa sheegaysaa mise tan?
Tijaabada ahayd.
Waa laga guulisay xisbi madaxweyne, waa ogyihiin, waa la ogyahay, cad waaye inta in la kala helay, wixii la kala helay. Waxay caddaynaysaa hadda bisaylka xisbiga ruling party-ga siday uga go'an tahay iyo xisaabta uga go'an tahay. Waxay caddaynaysaa in Soomaaliya doorasho laga qaban karo haddii la helo iswada ogol ku base garaysan sharci, ilaalin mabaadi iyo in wax kasta lagu dhameeyo is afgarad.
Siyaasiyiinta qaar waxay ku doodayeen haddiiba doorasho qof iyo cod ah inta badan waktiga ay qaadan kartaa la isku qabtay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharci dani ka hor istaagay in doorasho qof iyo cod ah uu qabto, saa la ajligeed waktigaan iskeenaynin. Dadka arrintaasi ku doodayay see u aragta adiga?
Waxaan aaminsanahay markii dowladda federaalka loo fiirsho, yani Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya, Soomaaliyana waxay leedahay dowladda dhexe. Waxaan aaminsanahay in la qaban karo wax, laakiin qabashaha waxaa kaloo waqti timing loo hayo. Hadda waxaan aaminsanahay dowladda dhexe, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, in hadda la bilaabo, guddiga la sameeyo, imkaaniyaadka la sameeyo, wixii loo baahnaa la sameeyo. Laakiin waxay dowladda hore sida u ekayd xilliga ugu dambeysay iyo in extensionka meesha laga saaro. Tusaale ahaan dowladda hore markii waqtigu dhammaaday waxay bilaabeen inay si u helaan extension, dadkuna siyaasiyiintana dhagax banaanka uga soo tuurayeen ama ay u soo saareen waraaqo. Waxay caddaynaysaa marka in loo baahan yahay waqti lagu qabto doorashada si loo helo loona horumariyo, wixii caqabadana laga barto, in la qabto xilli hore, shuruucdana la sameeyo. Dadkana waxa ugu muhiimsan waxaa waye is ogol in waxa isku lagu yahay damaca siyaasiga oo qaabka daran laga saaro, oo dadka iyo maslaxadda ummadda iyo tan caamka iyo tan dalka loo danayo. Qofkii laga guulaysan uu hambaliyo, kii guulaysana loo hambaliyo. Haddii madaxweynaha joogana loo hambaliyo, haddii qof kale banaanka joogana uu guulaysana loo hambaliyo. Saas ayaa muhiim ah.
Beesha caalamka doorashada halkaasi ka socota way bogaadisay. Dowladdii federaalka ahayd ilaa iyo iminka war lagama hayo. Waxa meeshaas ka socda inaysan aqoonsanin soo uma muuqata?
Ma dhihi karo taas. Waxaan ku dhahayn dowladdu af dowla waraaq ba ku yaal baa leeyahay. Meel ay dowladdu ku tiri ma aqoonsanin ama ma fiirin ma arag anagu. Beesha caalamkana way bogaadisay qaabka u socoto Puntland iyo doorashada. Taa safiirka Larry Andre, safiirka ka tagaya, markuu BBC la hadlay waa sheegay, wuu bogaadiyey. Waraaqdan waxay ahayd in wax la qaban karo, reer Puntland ama Soomaaliya inay wax qaban karaan, scamble oo noqon karto, iyadoo uu fiirinayo dalka marxaladdu joogo iyo burburka ku jiro, in international community-ga iyo beesha caalamka iyo Soomaaliduba ay wax qabsan karaan ayaa ku cad waraaqda.
Golihii wasiirada shirkii ugu dambeeyey xilligii doorashada kusoo aaday maysan ka hadlin. Wasaaradda arrimaha gudaha oo doorashooyinka iyo inta badan systemka steedyada iyo hoos imaanayeen kamaysan hadlin. Madaxweynihii muusan ka hadlin, ra'iisul wasaarihii muusan ka taasoo niyad jab kuma abuureysa
Inaan ka hor dhaco, I don't want to prejudge, inaan ka hor dhaco ma doonayo. Dowladdu iyadaa mas-uul ka ah.
Laakiin soo kuma muuqato wax halkaasi ka socdo inaysan inay u arkaan in carqalad ay abuuri karto, sida madaxweynaha Soomaaliya mar uu sheegay isagoo hadlaya dadka waxyaaba aanan keeni karin nabadii muddo 20 sano ah ay soo lasoo iyo nidaamka lasoo dhisayay, waxyaabaha wax u dhimi kara madaxweynaha uu ka digay. Soo kuma muuqato marka degmooyinka diiday markaad fiiriso deegaanada qaar oo meelaha qaar agabkii doorashada lala wareego, askar ay joogeen, meelaha qaar xabadda ka dhacday, soo kuma muuqata madaxweynaha waxyaabihii uu ka digay inay dhaceen?
Madaxweynuhu dalka isagaa loo doortay, isagaa mas-uul ka ah. Waana nin weyn. Ra'y siyaasadduna concrete maaha, wax dhismo maaha. Siyaasaddu waa flexible ama waa yani waa dynamic waxa la dhaho ama dynamic, wax isbedelo waaye. Marka ma rabno raggii shala saaxiibka ahaa baa maantay aan saaxiib ahayn, raggii shala saaxiibka ahayna saaxiibna maanta maaha. I mean, siyaasaddu waa wax isbedbedel badan oo mawaaqif siyaasiya iyo xukunka iyo sida loo fadhi.
Shalay saaxiibka maxaa ula jeedaa?
Waxaa laga yaabaa in dad shal meel wax u arkeen, aniga adigana meel maanta labadeena Ismaaciil inaa meel wax u arknaa laga yaabaa, laakiin maantay wax nin la toosan baa nin la tuur leh. Macnaa waxa laga yaabaa madaxweynuhu soo arko, Siciidina wax u arko, Cali Gudla wax u arko, Qoorqoor wax u arko, laakiin fi nihaaya miiska in la wada fadhiisan doono, lana heshiin doono, lasu hambaliyin doono.
Muqdisho waxaa ka socda shirka golaha wadatashiga qaran ee isteedyada iyo dowladda federaalka ay inta badan isku arkaan oo arrimaha amniga dalka iyo wejiga labaad oo dagaalka iyo xaaladaha dalka looga hadlaya. Puntland maysan kasoo qeyb galin, iyadoo aan ognahay inay tabashooyin ay jireen.
Waxaan dhihi karaa yani Puntland doorashay ku jirtaa, madaxweynuhuna waa ninka ugu sarreeya meesha, isaga waa geed harweyn madaxweynaha Puntland ama madaxweynaha Soomaaliya. Nidaamku waa nidaam iska curdan ama fragile oo jilicsan.
Inay gees u socoto ma ku muuqataa?
Ma dhihi karo. Puntland doorashada hore ka mid ahayd asaaska mabaadi'da Puntland haddaa fiiriso, xeerka haddaa fiiriso, mabaadi'da Puntland lagu asaasay ama carafta ama bidhaanta draftigii koowaad ama qormadii koowaad dastuurka Puntland wuxuu caddeynaya in la helo dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo wax la leeyahay, la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay, kuna bays kara mabaadi'da Soomaaliyeed. In halkaa la baan qaado ayay u muuqatay, laakiin doorasho gala madaxweynuhu way ficneed inuu Zoom kusoo galo tusaale ahaan, inuu waraaq soo qoro waa ficneed, in xagga kale lisu tago waa ficneed. Marka fi kulli xaal way xaaladdu way iska dhammaan doontaa, waxay ku dhammaan doontaa saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo sidii in garbaha la isqabsado, sidii doorashadii ka barneed tii ugu dambeysay oo iyadoo waraaq la isdhaafsanaya, hadal la isdhaafanaya, maalinta teendhada la tegay, la heshiiyey, la isu sacbiyey, lana kala guuleystay, lana ishambaliyey. Tana siday iska fiican ku dhammaan doontaan ayaan aaminsanahay.
Fariinta ugu dambeysa aada diri lahayd waa maxay? Xisbiyada talada madasha mucaaradka ah iyo dowladda federaalka, fariinta ugu dambeysa oo aada diri lahayd waa maxay? Iyo Puntland.
Waxaan aaminsanahay aniga dalkan wax badan buu dhibtooday, dhib badan buu soo maray, waa dahlanay, adduunka waa ka harnay. Nin baa waxaa la yidhi haddii uu Nabi Nuux soo bixi lahaa maanta, adduunka dhulka kaliya uu garan lahaa Soomaaliya way, yani adduunka kale dhan waa isbedelay, horumar baa dhacay, teknolojiyad baa la sameeyey, cirkii baa la tegey, dayxii baa la tegey, noloshii baa qofka waxa relative deprivation, waxa deprivation waxaa la gaartay dadkii in qofka uu ama arkaysa dadka Soomaalida qurbaha jooga cunada fresh ku jira inay daadinayaan ama ku istaagtayaan meelaha social media ku arkaysaa. Innagana waxaa la la'san yahay qadadii iyo quraacdii iyo cashadii. Marka waxaan rabnaa inaan ka guurno.
Maxaa ula jeedaa haddii la soo saari lahaa Soomaaliya ka garan lahaa dunida?
Yani takhalifnimadeena, yani inaan horumar jirin.
Dib u dhaca ula jeedaa?
Haa, dibidhaca. Yani adduunkii suu noqda waa aragtay. Waxaa laga yaabaa 10 sano meesha joogo Malaysia 1908-dii innagaa siinaynay, waxaan siinaynay gargaar. Maantana waxa weeye maalin one of the most developing countries waaye, dalalka ugu horumarsan waaye bay ku jiraan Malaysia, teknolojiyada iyo dhaqaale iyo horumar iyo xadaaro. Marka dagaalkii iyo mucjisooyinka dhacaya dalkan dib dhigtay. Waa fiirin karta magaaladan joogno ama magaalada kale, magaalada Soomaaliya inay burbursan yihiin, waddo sax lahayn, xataa jaamka yarkaan la xallin karin. Marka waxaan ka wadaa, ula jeedaa in horumar aan u baahannahay innaga. Horumarkaan lagu gaari karo siyaasad loo dhan yahay, isfahan, isqancin, sharci, qawaaniin iyo is afgarad. Yani waa wax kasta soo marnay, wax kasta waa tijaabinay, reer baan tijaabinay, xarakaad baan tijaabinay, casharo kale aan tijaabinay, daraasyo badan baan tijaabinay, midna kuma guursan.
Ismaaciilow, madaxweynihii dalka soo maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u hambaliyey doorashadii Puntland dadku deegaanka, isagoona adkeeyey in mar walba dadka inay wax doortaan ay wax weyn tahay. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka digay.
Farqiga maxaa kuu muuqanaya labadaasi dhambaal markaad aragto?
Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, Xasan Sheikh oo ahna madaxweynihii hore, Xasan Sheikhna waa muwaadin Soomaaliyeed ahna madaxweynaha jooga. Ra'yigiisa qofka isagaa leh, isagoo ku beesi karaan ra'yigiisa ku cabiraya fikirkiisa, siday wax ula muuqdaan, siday wax u socdaan. Farmaajo inuu hambaliyana waa sharaf, madaxweynaha Soomaaliyana waa hubaa inuu hambaliyin doono, laakiin in nidaamka dowladda waxaa la dhahayaa war dowlad waraaq buu ku yaalaa.
Soo ma qurux badneen hadda inuu hambaliyo?
Waa la gaaraya, ma ka hor dhici mayno, waa sugaynaa, waa fiirinaynaa, waa doorsi doonaa siday wax u socdaan ama wax ku dhamaadaan baan fiirin doonaa. Marka waa qiimeynaynaa, ma ka hor dhacayno. Madaxweynaha inuu mashquulsan yahay laga yaaba, shirku mashquulsan yahay, in dalku xaalad amni ku jira ku mashquulsan yahay laga yaaba.
Dhanka uu ka arkayo soo caqabad inay ka dhalan karto soo suuragal maaha?
Camalse?
Caqabadaha uu sheego oo kale inay wax ka dhici karaan oo dhibaata ay ka dhalan karto oo isqabsiga doorasho.
Waa kuu sheegay, siyaasaddu waa saawiya ama xagal wey, xagasha nima meel buu ka arkaa. Waxa loo wada socdo, loo wada socdana waxa waaye in la wada helo guul iyo isfarad. Marka saan kuu sheegay, siyaasaddu waa aragti badan tahay. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynuhu inuu si u arko, maamulka xagga joogana iyo dowladda dhexe si u arkaan, laakiin waxaan aaminsanahay in laisoo hambaliyin doono, madaxweynaha Garowe tegi doono ama Siciidina halka iman doono, iyagoo faraxsan oo sharaf leh oo awalna sharaf leh kasii fiican inay ku dhammaan doonto xaaladda ayaan aaminsanahay, aana xaalad abuur iyo la samayn.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.